Waxaa laga maarmaana marka ugu horeysaba in la sameeyo jamaacad dadka muslimiinta ah oo khulaska.
Sidaa darteedana maalin maalmaha ka mid ah ay u soo bannaan baxaan inay ummaddii.
Dad badan waxay yidhaahdaan, war fatradan dheer maxay inkaga qaadatay? War maxaa hore uga bilaabi weyday? Waxay ila tahay su-aashaadii jawaabteedii hadday.
Kii hore oo dhallinyaradu ay sidcinayeen, markii odayaashii ay arkeen wiilashoodiioo jidka iyaga ay qaadeen ku taagan, runtii maarata iyadana farxad kale ahayd.
War dadkii hadday diintii ay ka leexdeen meeshii asalka ahayd, xaggee dadkaa wax looga bilaabay?
Waxaa loo soo tarbiyoobay oo ahayd ina ummaddan looga bilaabo min jadiid laa ilaaha ila Allah, ina hadda laisku caddeeyo micnaha.
Laakiin markii Ilaahay uu macnaha na fahamsiiyey xaqan ama Qur-aankii aan fahamnay, waxaan galnay nolosha aan ku jiro inay tahay.
Dhar Islaam in la xirtaa waa dhowda, laakiin dhaqan Islaam in la yeeshaa waa dheer.